Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah in ka badan 200 oo qof oo ku dhintay 8 qarax oo maanta lala eegtay kiniisado iyo hoteelo ku yaala dalka Sri Lanka. Muhaajiriin Itoobiyaan ah oo iyaga oo raxan raxan u socda weli ku qulqulaya magaalada Boosaaso, iyagoo doonaya in ay uga sii tahriibaan dhinaca dalka Yemen. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kalena waan idin haynaa. Aan ku bilowna ee in ka badan 200 oo qof ayaa ku dhintay qaraxyo isxigxigay oo maanta lala beegsaday hoteelo iyo kiniisado ku yaala dalka Sri Lanka. Dowladda dalka Sri Lanka ayaa kusoo rogtay bandow markiiba dhaqan galay dalkaasi kadib markii qaraxyo isxigxigay ay maanta ruxeen kiniisado, iyadoo dadka masiixiyiintu ay maanta u dabaaldegayeen xuska maalinta ciidda ee Easterka la yidhaahdo. 3 kiniisadood oo meelo kala duwan ku yaala iyo 4 hotel oo caasimada Colombo ku yaala ayaa la bartilmaameedsaday. Qaraxyadan waxaa ku dhaawacmay 450 qof oo kale. 27 qof oo ajnabi ah ayaa ka mid ahaa dadka qaraxyada ku dhintay. Booliska ayaa soo qabtay 7 qof kadib markii ay guri ku yaala caasimadda xoog ku galeen qaraxyada kadib. Booliska ayaa sheegay in dadka lasoo qabtay qaarkood ay yihiin kuwo doonayay in ay isqarxiyaan. Ilaa ay hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxyada. Sri Lanka waxay muddo sanado ah dagaal kula jirtay kooxda gooni goosadka ah ee Taamiilka. Kooxaha masiixiyiinta ayaa sheegay in ay la kulmayaan hanjabaadyo uga imaanaya kooxo mayal adag oo ka mid ah dadka haysta diinta Budiistaha. Caasimadda dalka Libiya ee Tripoli waxaa shalay iyo goor hore oo maanta oo Axad ah laga maqlayay duqeymo la sheegay in ay qeyb ka yihiin dagaallo u dhexeeya ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Khalifa Xaftaar iyo ciidanka dowladda ay aqoonsan tahay beesha caalamka. Koonfurta caasimadda Tripoli ee dalkaasi Libiya ayaa ciidamada dowladda waxa ay iska caabiyeen oo ay isku dayeen in ay ka hortagaan ciidamada daacadda u ah Jenaraal Khalifa Xaftaar oo doonaya in ay isballaariyaan. Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in la joojiyo dagaalada ka socda Libiya, laakiin dowladaha Ruushka iyo Mareykanka ayaa is-hortaagay go-aankii golaha ammaanka ee ku baaqayay in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Tripoli. War-saxaafadeed maalintii Jimcaha kasoo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu telefoonka kula hadlay Jenaraal Khalifa Xaftaar horaantii toddobaadkan, isagoo aqoonsaday doorka muhiimka ah ee uu generaalka kaga jiro la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta kheyraadka saliidda dalka Libiya. Muhaajiriin Itoobiyaan ah oo iyaga oo raxan raxan u socda kasoo tallaabaya xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya soona gelaya gudaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Boosaaso. Muhaajiriintan ayaa doonaya in magaalada Boosaaso ay uga sii tallaabaan dalka Yemen. Warbixintan waxaa magaalada Boosaaso kasoo diray waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Weli magaalada Boosaaso waxaa kusoo qulqulaya dad Itoobiyaan ah oo lagu arkayo iyagoo koox-koox u socda oo maraya waddada laamiga ah ee laga soo galo magaalada Boosaaso. Waxaa dadkan muhaajiriinta ka muuqda diif adag oo ay kala kulmeen intii ay safarka lugta ku soo jireen. Haraad iyo weliba gaajo ayaa laga dareemayaa wejiyadooda. Inkastoo Soomaalidu ay ka caawinayaan biyaha iyo weliba cunnada, haddana diifta safarka ayaa ka muuqata. Dadkan ayaa meelo ka baxsan duleedka magaalada Boosaaso ee laamiga ah waxaa ku soo dejiya gaadiidka xamuulka ah, kuwaas oo halkooda ka kala wareega si aysan dadkan u soo gaarsiin goobaha ay joogaan ciidamada. Maamulka Puntland ayaa horey ugu dhawaaqay inay xakameyn doonaan muhaajiriintan Itoobiyaanka ah ee ku soo badanaya magaalada, iyadoo hay-adda muhaajiriinta adduunka ee IOM ay magaalada Boosaaso ka duulisay tiro Itoobiyaana oo gaarayay 43, kuwaas oo dalkooda dib loogu celiyey. Dadkan ayaa u imaanaya magaalada Boosaaso inay kasii tahriibaan si ay u gaaraan waddanka Yemen, markaas oo ay uga sii tahriibi doonaan dalka Sacuudiga si halkaas ay shaqo uga raadsadaan. Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Dalka Sacuudiga, ciidamada amniga ayaa toogtay 4 nin oo weerar ku qaaday saldhig ay ciidanka boqortooyada ku leeyihiin magaalo dhinaca waqooyi kaga beegan caasimadda Riyaad. Warbaahinta gudaha iyo dibadda ayaa kusoo warantay in bartilmaameedka weerarka uu ahaa saldhig ay ciidamada ammaanka boqortooyada ku leeyihiin degmada Zulfi oo 260 kilomitir dhinaca waqooyi uga beegan magaalada Riyaad.
Kooxda weerarka soo qaaday ayaa isku dayay in ay baabuur ay wateen ay ku jiiraan xayndaab ay ciidamada ku wareejiyeen albaabka laga soo gala xerada, kadibna bilaabay in ay rasaas furaan. War laga soo xigtay booliska ayaa lagu sheegay in laba nin oo kasoo degay baabuurka ay ku dhinteen rasaas ay isweedaarteen booliska. Mid kale ayaa isku dayay in uu cararo, balse waxaa toogtay ciidamada, halka kan afraad la dilay xilli uu isku dayayay in uu isqarxiyo. Dadka wadanka Ukraine ayaa maanta codadkooda ka dhiibanaya doorashada madaxtinimada, iyadoo doorashadaasina aada loogu saadaalinayo inuu ku guuleysan doono musharaxa majaajiliistaha ah ee aanan lahayn khibradda siyaasadeed. Ra'yi ururin dadweyne ayaa muujinaysa in majaajiliistaha lagu magacaabo Vladimir Zelensky, oo horey u jilay musalsal TV-ga laga daawaday, uu ka guuleysan doono madaxweynaha hadda talada haya, Petro Poroshenko. Kalsoonida ay ku qabaan shacabka Mr Poroshenko ayaa hoos u dhacday kadib markii uu ku guuldareystay inuu wax ka qabto musuq maasuqa iyo heerka nolosha wadanka oo aanan horumarsanayn. Labadani musharax ayaa Jimcihii dood si toos ah looga daawaday TV-ga, islamarkaana aada u kululeyd, kana dhacday garoonka lagu ciyaaro kubadda cagta ee ku yaala magaalada Kiev, isweydaartay caay iyo eedeymo ay isu jeediyeen, balse labaduba ayaa waxa ay ka sinaayeen ballanqaad ay ku ballanqaadeen in Ukraine ay ku hayn doonaan xayndaabka reer galbeedka. Dowladda Kosovo ayaa shalay dalkeeda dib ugu celisay ilaa iyo 110 qof oo ay ka keentay dalka Suuriya. Dadkan ayaa isugu jira caruur, haween iyo dagaalyahano kasoo barbar dagaalamay kooxda Daacish. 300 oo ka mid ah muwaadiniinta Kosovo ayaa dalka Suuriya tegay tan iyo 2012-kii, iyadoo 70 nin oo kooxda Daacish u dagaalantana la dilay. Wasiirka cadaaladda Kosovo, Abelard Tahiri, ayaa sheegay in militariga Mareykanka ay gacan ka geysteen soo celinta dadka, waxaana dadkaasi markii la geeyay Kosovo la geliyey xarun ciidan oo lagu hayn doono. Ugu dambeyntiina, ciidanka booliska gobolka Yunan ee dalka Shiinaha ayaa motoor baabuur kasoo dhex saaray mas kobra ah oo dhirirkiisa lagu sheegay 2.7 mitir. Haweeney baabuurka wadatay ayaa aragtay maskan oo wadada ku socda, laakiin marnaba ma aysan filayn in maskan uu motoorka baabuurkeeda galayo iskuna qarinayo. Haweeneydaas ayaa booliska u wacatay markii ay ogaatay in maska uu galay motoorka baabuurkeeda, halkaasina uu isku qariyey. Booliska ayaa isticmaalay saliid si ay ugu fududaato in ay maskaasi motoorka baabuurka kasoo saaraan. Booliska ayaa markii dambe maskaasi kusii daayay meel keyn ah. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio nooga soo diray wariyaheena Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Waan idinka soo tabinayo garoonka Dadan ee uu sida xiisaha leh uga soconayo koobka toddobaadka Soomaalida oo heer gabagaba haatan maraya. Ciyaarihiisa semifinalka ayaa goor dhoweyd soo gabagaboobay. Kulanka koowaad ayaa waxa uu dhex maray kooxaha Kentucky iyo TMT Ohio. Ciyaartaasi oo labada kooxood ay soo bandhigeen ciyaar aad u xiiso badan ayaa waxay ku soo gabagabowday bareejo, waxaana loo dhigay rigoorayaal ay guushu ku raacday kooxda TMT. 5-4 rigoore ayayna ku badisay. Ciyaarta dabadeed ayaa waxaa ii suura gashay inaan waraysto Maxamed Faarax, macallinka kooxda TMT, waxauna iga warramay guusha ay gaareen waxa uu suura geliyey.
Wallaahi, dadaalkii aan soo suubinay oo tirada badnaa iyo qof walba oo mataqaanaa dheelay 110% iyo coachinka shaqadaan wada qabanay iyo sacrificekaan suubinay aa meeshaana soo gaarsiiyey. Wallaahi, wax kaloon rajaynayna ma laha inaan koobka Ohio ku hayno. Waa 4-tii sano gudaheeda waxaan ku nimid saddex mar. Markaana waxaan u malaynayaa inaan awood u leenahay inaan ku haysano magaaladan Ilaaha.
Kulanka labaadna waxaa foodda isku daray kooxda Halgan oo koobka difaacanaysa iyo kooxda North Star oo ka dhisan magaalada Columbus ee gobolka Ohio, waxaana kooxda Halgan ay ku soo badisay 4 gool iyo 3 oo guusha ku raacday. Ciyaarta dabadeedna macallinka kooxda Halgan, Mustafa Cali, ayaa iiga warramay waxa u suuro geliyey in ay ciyaarta kama dambaysta ah u soo gudbaan.
Waxaa ii suuragelay ducadaa soo akhrisanay iyo wiilashaan iyo nimankan iga dambeeyaan saa u kalsooni ugu haayo oo noo sheego kalsooni. Maaba wala ciyaara, maaba waa daawada. Nimankan waxaa ku kalsoonaa inaan koobkan iyo koob kasta ka qayb galno, final ahayn oo koob qaadi ahayn ma ka soo baxayna meesha. So nimanka iga dambeeya keliya mooba waxa igu jiido. Maanta finalka u tagnay, su-aashaa weydiidaysay, finalka waa imaanay, finalka waxaa u joognay inaan difaacno, soo maaha? Saas waaye. Meeshaan waxaa u imaanay 13 hours gaari u soo wadnay oo baraf iyo wuxuu nagu soo marnay inaan meeshaan imaanno oo koobkeena sanadka hore qaadnay inaan difaacno.
Tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee toddobaadka Soomaalida ayaa maanta lasoo gabagabayn doonaa.
Waxaana ciyaartiisa kama dambaysta iskaga hor imaan doona kooxda Halgan oo ka soo jeeda gobolka Minnesota, koobkan lagu loolamayana difaacanaysa, iyo kooxda TMT oo ka dhisan magaaladan Columbus ee gobolkan Ohio. Ciddii guulaysata ayaa koobka faraha loo gelin doonaa. Daawadayaal, xubintii ciyaaraha ee barnaamijkeenna Qubanaha Maanta waan idinka soo tabinayay magaalada Columbus ee gobolka Ohayona intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadoo idile sidaa iyo nabadgelyo.
Intaana daawadayaal waxaa inooga dhan barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.